Kasoo jabna waaye degmada aan deganahay, ninka taliyaha ka ah. Laakiin dadka balaayo mataqaanaa, qofka ay qaraabada yihiin markay meel ku arkaan ku xargaga oo waxay doonaan sameeya ma ihi ani. Wallahi is my cousin, nin adeerkeeya oon isku meel kusoo korno waaye, nin af gaaban, legend ah, waxa waaye aan dhubuqdhubuq badnayn, igu sawir aan ahayn vamis. Saasay tahay, degmadiisa maraan saldhigiisa tagaan u malaynaa, maalin aan wada qadayn halkaas maalinaan tegay. Fiir, ilmaha qaar hadday yihiin waa isku kaa qaawi lahaayeen. Hadda wow, haddaan idhaa saldhigga waa layga maqlaa. 20 wiil haddaan u baahdo, wallaahi waa isiinaa oo bilaah oo saa ii daba joogta, ii camirta magaalada aan idhaa ii shida. Saasay tahay, I don't give a fuck. Waxa anigu ma kala jecli dad qof la isku sawiray iyo qof laga daba orday iyo waxaasoo dhan aniga, because nin macnihi ka imaanaya yaqaana ay u sawiran yihiin ilmaha noloshaa ku cusub. War aniga pictureka 2010 aan galay marka inay tusaay xariifaan hayno, guutooyin aan wataani that time. Koofida wejigeena fiiri, naxdin naxdin waay. Aan wax yar ku tusin. Haye, haddaad qosol bilowdo, adii haddaan inaan qosle bilaabaani waa ku tusaa wax yar. Sug, qodhay xerada ma ninkaasaad la hadli kartid? Fiiri, 2010 aan koofi jaranjoolo labadana wadana annaga. Bal nuucan waxaan aqsanaa, fiiri. Alla ba'ayey, nin laha islaan kuu keenaya hadda. Alla ba'ayey aa lahayd xilligaas. Adi meesha aad marayna annagu xilligaan fiiri, real G, real G aa lahay xilligaasaa, real G lahay aa lalahaa. Ninkaan mashara ku maqan mase afaraa ku maqan lalahaa, ana la warsaayay aan la wallahi aan dhirtaa leeg dilina iga duwa taliya waa igu nabayaana lahaa. Maxkamadaan taagnayn macnaha shuuta kuwa hadda allahayka alla kuwa lama arag noocaasaan maxkamad kama dhamaa jirinba. Allahayka alla ruux xilligaasaan lahaa ani. Marka I'm tired, guys, wallahi runtan waxaan inii sheego, aniga I'm tired. Buuq ma rabino. I don't wanna buuq iyo daraamo iyo cunug yar inaan la murmo iyo ma jecli. Waxaa ma garanaysaa, ma jecli, wallahi ma jecli bilaah. Ilmaha marka ayagaa futada ila hor cararaaya, aniga qoray inaan isku sawiro iyo inaan iraad khatara ahay iyo ma jecli. Hadda waxaan jeclay in lay dhaho wadaad waaye, wadaad waaye, because waxaan aqaanaa gaaygaynimo iyo waxa ka dambeeya iyo waxa ka imaan kara. I know. Hadda kuula ahay, sidaa sheegaydiina ahay, gurigaygaan ku jiraa, dhibaato gacanta ha ii gelinina. Ma raba aniga inaan ilmahaas ta dilo, shuuto hor tagano, because farafudaydkaygaan aqaan, dhagaan leeya ani. Hadhowa hooyo ooye ay leeda ba'ayey, cunugaa layga dila yar. Anna hadhowtii aan leeyahay taliyi, macnaha anoo la ciyaarayo, macnaha inaan ku celceliyo. Haddaad macnaha aragtidna meelaha ka fakataa raadine. Macnaha taliya ee guddoomiye, macnaha ano agmar isleh aan murana marka saasti aan lahay guddoomiye ano bar ano maxay dee caadi uga jawaab, waa lagu weydiinoyaa. Balembo, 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 hubka dhig, hubka dhig taliya, hubka dhig. Very macnaha inaan ku celceliyo ma rabo. Marka walaalayaalow, dadku ragga aqoontay ku kala faa'iidaan. Ragga kuwii yaqaana oon cesh wadaagga ahayn oo mataqaan nolol wadaagga aan ahayn oo aan wadda wada marnay, they respect me, salaanay ii saaraan. Carruurta yararkaa oo shalay i barato TikTok ugu aragtana futaday bikac igu siiyaan, futadooda guduudan. Ragga kuwooda adag ee mataqaanaa waxaan galo iyo waxaan gooye yaqaanaa. Haddaan xitaa xumeeyo waxay dhahaan legend, maalin waa ka qaldami kartaa, hore ii dhaafaa. Marka aniga ilma inaan isbaro saacaddan ma rabo. War walaalayaalow, futadiina iga duwa. Ma rabo inaan iskiin baro xilligan, ma rabo challenge inaan ila galo. Aniga am tired, buuq maba rababa, maba karaayo cunug yaryar inaan la doodaani. Aniga nin weyn oo xasaanad leh oo Xasan Shiikh iyo kuwa qaar xataa xasaanadda lahan qaar yasaa oo aan ka dhacaaba, ma fahmaysa? Kanna waxaan rabaa dhalinyarada inaan ka qabto qofkan xaarka weyn oo aan maalin kasta gubaya aad aragteen booyadda oo aad qofkii la yaaban. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada ka qabto dulmiga uu ku hayo, lacagta uu kusoo qaadanayo, korkoodu ka macaashaa. Dhalinyaradii saxaafadii magaalada ka jirtay ayaa xirantay oon shaqayn. 200-200 uu siinaya dhalinyarada goodgeesay iyo midka gaaljecelka dhic yiraa maaragteen iyo uu soo wadaa 200-200 uu siinaa. Wuxuu leeyahay wasiira isoo wacay maanta loo qalaa cuudaha soo bax. Ay booliiska waa ka qoran yahay, waa la waday, adeeraa gacanta qabtay, waa loo qoray because madaxweynaha lagu arka. Nin hadda kahor wuxuu yidhi yaa arrin yaraa idiin sheegaya.
Ninaan xariif ahay, gaay ahay. Marka markuu xariif ahay ninkani, nin iska Maxamed Siyaad Barre raggii hore iskugu ficnaayeen oo ahaa, askarta isla ahaayeen. Waagi dambe Maxamed Siyaad u kala kacdo, madaxweyne noqday. Maanta buu u yimid, suu yidhi: "Waryahaye, iyo war waa islaameen." Suu inuu dhegeyso oo ku imid maanta, waxba kaama rabo, yidhi, adi $1 kaama rabo, waxna haysiin, laakiin hal mid ii sameey. Maxaan kuu sameeyaa, yidhi. Hal maalin shirka markay wasiiradu iskugu yimaadaan aan kuu imaanayo, kursigan kusoo ag dhiganaa, bes dhegta nin wax kugu sheegayaan iska dhigaa, yidhi. Aan ku leeyahay bes, haye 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 idhow, yidhi, bes aniga kaa tagaa feeri. Suu yidhi haye. Intii u sameeyey waa u yimid wasiiradii, nin walba waa isfiirshan, waa ninka madaxweynaha iska ninka madaxweynaha la taliyo u yahay ah, ninka wax usoo sheega waa wax usoo basaaso. Wasiir kasta u tagaa, madaxweynaha baan kuu sheegaa mase wixiga waa ii saxiixe, wixiisuu ka qortaa dhac. Wasiir kasta shaaftadiisa biiluu ku qortaba, lacagtiisa mushaarkaa ula yeeshay. Booyadda xaarka naqshadiisu waa ninkii dhegta waxay igu sheega, macnaha waxba kaama raba adiga, way u shaqfal daloolaa macnaha. Nin waxa waaye oo maya maya, warniyo adiga fiiri, adiga naga dhaafano markasta hadda qof kasta oo GB sheerawda u samaynaysiin, naga dhaafano dhalinyaradan niyo. Annaga marna ma sidi karna, marna ma tuuri karnee. Dhalinyaradaas iska dhaaf, dhalinyarada maqaayadda waaye, iska dhaafano. Dhalinkaas nin dhalinyaraa waaye, no buuqle kugu samaysaa lagu leeyahay, inta lagu soo waco iska caadi waaye. Hal maalin waa qaldami karnaa qofku, fahmis. Marka magaalada marka meeshan hadda Soomaaliya la yidhaha Muqdisho, Muqdisho xaaladdu waa xun yahay. Xalana laga wacay dalkaana, dee Xalana laga xukumaa sidaad ogtihiinba. Meeshaasaa hawshu ka socotaa, ay ka qooshantaha hadda. Xalana la iska wacay, nin walbaa hu amarka waa qaatay, xagga imaadaa la yidhi, wada hadalni xaggaa lagu wada hadlayaa. Marka anigu waxaan rabnaa dhalinyaro, waxaa noo roon waa ognahay. Dalka Soomaaliyana meesha uu la'yahay adinku dadka qaar waa ogyihiin, dadka qaarna ma ogo. Dadka qaar waa ogyihiin, dadka qaarna ma ogo. Dalka Soomaaliya haddaad ogtihiin, dadka wasiirada laga dhigayo iyo dadka xitaa taliyaasha laga dhigayo iyo kuwa agaasimayaasha laga dhigayo waxa ay yihiin, taariikhdooda iyo noloshooda oo saxda haddaad ogtihiin, wallaahi dalaa jira inaadnan dhahdeen, dowladaa jirtana inaadnan dhahdeen. Qof kastoo nolosha kusoo fashilmo, qurbaha ku wareera, isagoo cabtooy caagiisa qamradaa watuu Soomaaliya imaana, xoogaa beeshinana waa soo qaadana, ama accident yar uu galo lacag ka soo helo soo qaadana, mid kaloo cabtooy uga horreeyey oo lacagta siina. Dad qamri iyo xashiish iyo qaad cunayaa guddoomiyaal iyo wasiiro iyo taliyaal noo ah. Dalkaasaa lagu leeyahay hagaago waxa la qabto. Dad madaxa ku socda habeenkii marka aanba oo xafiisba aqoonba, aanan teginba xafiis, waa la iskaga magacaabaa, mushaar unbuu ku qaataaba, wasaaraddu ka tirsan yahay, waxba uma qabtaba. Guri dhanoo filaha iskaga kiraysa, markaasaa caagadda qamradaha lasii wado, mataqaana qashinka lasii sido, qashinka subax laga qaadayo, cargadiyo waa ka wenya. Dowladdu waayaa la weriya, dowladda way shaqadhowtiyo suud kuu soo xidhanaa, markuu barfaan yaroo biif fiif isku sii hawo isgoobaya asaa wiilada dhilaha banaanka u joogo, hal dhan rubca yar feefeenaaya oo qorya oo wataa, iska meesheeda iska gulculehaya. Taliyaha ayaa u socdata daaya, laa bilaa, istaag istaag, gaariga xabad ku hayaa. Rafaadka iyo dhibka uu noo geysanayo, wuxuu noo qabanayo, waxa uu naga jarayaaba badanba iyo dhibaataduu noo geysanayo. Qof maskiin oo ilmihiisa biil u goobanaya, qor lagu dhalaalaa, yaa laga celaa mataqaan? Mid aalkuleystaa oo qamri cabayaa meesha lagu waardiinaya. Waxaa ma ka taqaanaa qof oo dalka dhan uu kala go'aayo, haddii ay wax gaaraan dalka dhan uu istaagayo? Ma ka taqaanaa special ah? You are not special, motherfucker. You fucking alcoholic, alcoholista, alcoholista dhalaa tahay. Anaa runta kuu sheegaya walaal. Dalkan Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dad aqoon-yahano ah oo dadnimo ku jirto, oo qabiil ka madax bannaan, oo calool fiyow, oo daroogo ka madax bannaan, oo xor ah inay ka shaqeeyaan uu u baahan yahay, oo cidna iyagoo ka baqayn oo cidna daba joogin oo baabuur lagaa daba qanax qanax lahayn. Dadkaasuu u baahan yahay. Laakiin qofkani wuu ku qasban yahay inuu xado si uu baahidiisa u daboolo. Maanta markii xil laguu dhiibo, waxaa u baahan tahay gaari buruufa, 10 wiil, ma fahmaysaa? Lacagtooda ma taqaan? 10 wiil lacag inaad siidid, gaari buruufo gaaskiisa uu ka kaco $150 halkii maalina ku dhaqaaqaysid. Feri Waxaad u baahan tahay day inay $1,000 helaysa, $30,000 u baahan tahay bishii. $30,000 suu u hela marka waa inuu wax dhacaa, waa inuu dalkii musuq maasuqaa, waa inuu hoonga galaa. Qof agaasimaha waxaa arkay lagu leeyahay 20 milyanaa ku maqan. Can you imagine? 20 milyan qofkaan xugu ku cunaa is leedahay, waaba yaabeeba. Colow tower dabaq camal ahaa u taaganba aaba loo wadaha lagu leeyahay ninkaan. Guddoomiye le ahaaya haw, agaasimow ahaa haw, dabaqan ku taagtay. Adiga waa yaaban tahay. Dabaqaan wuxuu ku taagtay maalin kasta waxaa la qaadayaa walaal, canshuura la qaadaya, dekedaa jirta, aeroboraa jira, dowladda shisheeyaa lacag bixiyo. You never know lacagtaas meeshay aado, waxba sooma kacaan. Wadda tii laguu dhisan lee joogta, qashin gooniya lagaama qaado, wax gooniya ma laguu qabto, lacagna la qaadayaa, horumaraa sugaysa adi. Asbuuca xiga waa lagu xiraa. Haye wasa xilligan ayaga lee soo jeedaba, kuwii dowladda u shaqeeya lee soo jeeda, shacababa soo jeedaan. Kuwii aan ka hadlaaya waa kuwa soo qoraa. Aniga tahriib kulahaa. I'm not going tahriib, motherfucker. Tahriib maxaan ka doonaa? Meesha ugu dambayda markay tahriib iga gaarto, AK-47 aan qaadana. Tahriib inaan aada markay iga gaarto, qoonka aan raaci lahaana waa ka fakaraa. Markay igu gaarto inaan tahriibo, ah, I'm not going Cadaado. Cadaado maxaan ka doonaa ani? Intaama deganay, intaan dab ka shidanaa. Cadaado salaanley u tagaa, maamaa degan ooyo see tahan leeya, waa soo laabanaa. Nairobi ah, no, Nairobi massage aan aadaa, massage bis. Ah, markaan qoorto cusiyo u baahdo oo caajis badan dareemo, qoorta la iisoo jecunayaan tagaa. Abibag Uganda warta xirime. Aniga Uganda maxaan ka doonaani? Qaxooti ma ahani. Yurub markaan rabo inaan islaamihii dhalooyinka ku jira soo arko, markaasaan aadaan oo Yurub xaa yaalan iyo dadkaan xumo barafka isku soo sawiraaya, barafka bis doonta ma igu qaldi. Ani naftooda oo halligay inay barafka isku soo sawiraan. Qof Talyaani joogaa wuxuu ku leeyahay Yurubaan joogaani iyo Poland iyo waraarad iga tagniyo. Maxaa Yurub yaalla walaal? Luuqad baktiya oo afarta gees u kala jeeda oo qurtutuba qartatab ah 2 sano barane. Subax dambe markaa laba xaba isla heshida, shahaado lagu siiyaa, waa isla qalloociye fanyo waxaan bartaa lagu leeyahay. Xagee ka shaqaydaa mataqaanadi? 100 kilomitr oo isku weer ay ka shaqaydaaba luuqadaas aa looga hadlaaba. Ariga wad waxaas aadi maaya saxariirta iyo gaajada taalla. Aniga haddiiba xitaa Canadaana rabin fiisa Canada waa la ii keenay oo Alla igu ogyahay, weliba casuumaad shafqabow aan tegi karo, aan ka jac kasoo dhihi karo. Markaas ma u diyaarsanayn ani. Midda kale, ma waxa igu qaladeen dadka xumo halka xaboo buluugga ah oo baasaboorka haysta. Ani baasaboorro badana haystaa, nin carab badan maraan ahe, mararaan soo xariiftamaani gumaarkayga iga midkaan ku bixi lahaayaan kala doordoortaa. Amerikaankaan rabay inaan ku badsaday waa igu fahmeen no 90 digriyaal la igu fahmay. Miiska la iisoo saaray, la yidhahday fiiri xariifaa tahay miyaa, macnaha anagana qaldi kartaa? Mayna qaldi, raalli ahaadaan dhahay, minka tegi karaa? Abuura raalli ahaadaan ay ku ciyaarayeen no, prank le waa, prank le waa.